Ciidamada socdaalka ee ICE oo weli howlgalladii halkii ka sii wada. Caruur yaryar oo qaarkood 5 jiro ay yihiin oo dhowaan laga qaaday magaalada Minneapolis, sidoo kalena lagu xidhay xabsi ku yaala ee gobolka Texas oo xaaladooda caafimaad laga dayrinayo. Maamulka Trump oo qorshe halis ah markani u degaya dadka ku dhaqan gobolka Minnesota. Madaxda gobolka Minnesota oo weli codsanaya in ciidamadani socdaalka la dhimo, sidoo kalena dib looga qaado qaybo ka mid ah gobolkani Minnesota. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Taniyo sida uu howlgalka ula wareegay ninka la odhan jiray Tom Homan oo khudbaddiisa ugu horreysay jeediyey, sidoo kalena ku tilmaamay in wada shaqaynta dhex mari doonta isaga iyo mas-uuliyiinta gobolka Minnesota ay ku xirnaan doonto qaabka loo dhimi doono ciidamada socdaalka, ayaan warbixintani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya. Ha iloobin inaad channelka subscribe asaarto hadday tahay markii kugu horreysay oo halkan aad naga dheehanayso. Aad ayay u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Ciidamada socdaalka ee ICE ayaa toddobaadyo lasoo dhaafay waxaa gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, waxa ay ka qabteen caruur yaryar oo midi uu yahay 5 jir, ilmo 5 jir ah oo markaasi la sheegay in iskuul isagoo u socda dhexda ay ka qabteen, ayay geeyeen gobolka Texas, halkaas oo ay xabsiga dhigeen. Ilmahaasi yar ayaa haatan waxaa la tilmaamayaa in xaaladiisa caafimaad ay aad markaasi ay halis ugu jirto, waxaana markaasi la codsaday oo garsoore federaal ah uu markaasi amar ku bixiyey in ciidamada socdaalku ay ilmaha sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo daayaan una keenaan halkii ay ka qabteen iyo magaalada Minneapolis. Ciidamada socdaalka ayaa la tilmaamayaa in ay ka dhiga adeegeen dib u soo celinta cunugaasi yar ee 5 jirkaha, kaas oo la tilmaamay in aabbihii uu markaasi isaga la daala dhacaya oo isla xabsigaasi uu ka agdhow yahay oo xaaladiisa uu si weyn markaasi ula socdo. Ujeeddada ay u qabteen ilaa iyo haatan ma aysan faahfaahinin ciidamada socdaalka. Waxaa jira oo kale dadyow kale oo aad u badan oo qaarkood ay xanxanuunsan yihiin, kuwo ay waayeelo yihiin, oo isla gobolkaasi Texas ku xidhan, islamarkaana gobolka Minnesota dhowaan ay ka qaadeen. Waa falalka la yaab kale ee ciidamada socdaalka laga diiwaan geliyay toddobaadkii lasoo dhaafay, kadib markii ay tallaabooyin ay qaadeen ama howlgallo ay sameynayeen ay ku qaqabteen dad waayeello ah oo muwaadiniin ah dalkani u dhashay. Sidoo kale waxaa la codsanayaa in shakhsi walba oo muwaadin ah oo ciidamada socdaalku ay waxyeeleeyeen ama xabsiga ay dhigeen in dib ay u soo daayaan. Xabsiyada magaalada Minneapolis ee sida kumeel gaarka ay dadka ugu xiraan ayaa waxaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwo aad u ceerceeraya oo buuxa, iyadoo sidoo kale goor hore laga hor istaagay xildhibaano golaha Koongareeska qayb ka ah oo ay ka mid ahayd Xildhibaan Ilhaan Cumar, kuwaas oo iyaga iskuday ay ku booqan rabeen ama ay ku arki rabeen xabsiyada kumeel gaarka ah ee magaalada Minneapolis loo diiday in ay gudaha u galaan. Ciidamada socdaalka ayaa weli waxa ay ka dhiga adeegayaan in shakhsiyaadkii noocaas ahaa ee xabsiga la dhigay ama ay ku gardaroodeen ee dembiilayaasha aan ahayn in ay dib u soo daayaan, iyada oo maxkamado heer federaal ahaa markani iyagu ay codsadeen in la sii daayo shakhsi walba oo aan dembiile ahayn oo gacantu ay ku dhacday, islamarkaana si qasad ah markaasi aysan u xirin. Ilaa iyo haatan ma jirto dad ay dib u soo daayeen, laakiin cadaadis ayaa lagu saarayaa, waxaana muuqata dadaallo ay samaynayaan madaxda gobolka Minnesota, kuwaas oo iyaga aad ugu dadaalaya sidii qof walba oo markaasi gacanta ICE galay, sidoo kalena muwaadin ahaa ama waayeel ahaa ama ilmo yar ahaa, in dib markaasi loo soo daayo, meesha ay ka qabteenna markaasi la geeyo. Haddaba daawadayaal, ciidamada socdaalka weli waa sidoodii, ma jirto wax dhimis ah oo lagu sameeyey oo howlgalka qaabkii horey ay u wadeen ayay u sii wadaan. Laakiin sida horey aanu ku sheegnay, istiraatiijiyadii iyo xeeladihii ay isticmaalayeen ayaa markani wax badan laga bedelayaa, maadaama hoggaankooda markaasi isbeddel lagu sameeyey. Kristi Noem oo dadku inta badan ay rajeynayeen in isbeddel lagu samayn doono ama xilka qaadis lagu samayn doono ayaa gebi ahaanba markani kalsooni buuxa ka haysata madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump.
Taas oo iyada sheegtay in xilkani iyadu ay sii hayn doonto ilaa inta shaqadeeda markaasi ay gabagabaynayso ama ay soo afmeerayso, taasoo ka dhigan in ay howlgalka iyadu sii wadayso, sidoo kalena shaqadan ee xogayaha arrimaha amniga gudaha iyadu markaasi ay sii maamulaysa ilaa iyo waqti dambe. Geesta kale, daawadayaal, ninkii la oran jiray Tom Homan oo ah madaxa howlgelinta ee gobolka Minnesota, sidoo kalena ah madaxa ciidamada socdaalka iyo xuduudada ee Aqalka Cad ama Trump uu u igmaday, ayaa gobolkan Minnesota isaga jooga. Waxa uuna weli sheegayaa in wada shaqaynta markaasi uu kala kulmo madaxda gobolka Minnesota in ay ku xirnaan doonto in la yareeyo ama dhimis lagu sameeyo ciidamada socdaalka ee ICE. Waxa uu sheegay in weli howlgalladu ay sii socon doonaan, balse qaab nabdoon oo qaabka hore ka duwan ay u soconayaan. Ciidamada ICE-na waxa uu sheegay in la dhimi doono haddii shuruudaha markaasi looga baahan yahay madaxda gobolkaasi Minnesota ay buuxiyaan. Haddaba shuruudaha uu ku xiray, daawadayaal, waa in isaga lala shaqeeyo, waa in ay oggolaadaan madaxdani gobolka Minnesota in dadka guryaha markaasi loogu tago oo lagu baadho goob kasta oo ganacsi iyo goobaha ganacsiyada gaarka in ciidamada socdaalku ay geli karaan, lagana soo dhex saari karayo shakhsiyaadka sharciyada aan haysanin ee markaasi gobolkani Minnesota ku nool. Arrintaasina waa ta ay diidanayeen madaxda gobolka Minnesota oo in badan ay ka hadli jireen guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale duqa magaalada, taas oo horay ay u sheegeen in aysan hay-adaha federaalka ee socdaalka aysan kala shaqayn doonin qaqabashada iyo sidoo kale in dadka muhaajiriinta gobolkani Minnesota markaasi laga tarxiilo oo laga qaqabto. Ujeeddada ugu weyn ee markaasi hay-adahani socdaalku ay leeyihiin waa dadka markaasi Soomaalida ah ee ganacsiyada kala duwan ku leh gobolka Minnesota iyo sidoo kale shakhsiyaad la sheegay in markaasi ay yihiin dembiilayaal oo dalka markaasi ugu rajisgaraysan in dembiye ay ka galeen. Haddaba daawadayaal, madaxda gobolka Minnesota waxa ay sheegayaan oo ay leeyihiin wixii markaasi wanaag ahaa iyo ilaalinta amniga iyo badqabka dadka shacabka ah waanu kala shaqaynaynaa hay-adaha socdaalka, laakiin ma ogolaanayno in guryaha iyo goobaha ganacsi ciidamada socdaalku ay xoog ku galaan, dadkana ay ku baadhaan, iyadoo geesta kale aad looga cadhaysan yahay sharcigii TPS ta ee dhowaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in markaasi laga celinayo dadka Soomaaliyeed ee gobolkaasi Minnesota ku dhaqan. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump weli waxa uu ku adkaysanayaa in sharcigaas mar dambe aan la cusboonaysiin doonin, sidaasina uu ku dhammaaday 17-da bisha Maarsana markaasi uu ku egyahay. Xilligaasi wixii ka dambeeyana ay noqon doonto mid xaaladdu ka sii dari doonta sidan haatan ay tahay ee gobolka Minnesota. Daawadayaal, Tom Homan ayaa waraysigii ama war-saxaafadeedka ugu horreeyey ee markaasi uu markaasi kula hadlay warbaahinta waxa uu ku tilmaamay in isagu uusan u wadin ama uusan rabin rabshado iyo dhibaato in gobolkani ay kasii socdaan, sidoo kalena uu rabo in isaga iyo booliiska maxalliga ah isla shaqeeyaan, laga wada shaqeeyo sidii howlgalka si wada jir ah oo nabdoon uu ugu fuli lahaa, iyada oo meesha laga saarayo, sida uu markaas isagu sheegayo, dibadbaxyada iyo rabshadaha markaasi gobolkani ka dhacaya. Geesta kale, banaanbaxyo waaweyn ayaa weli kasii soconaya magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo sidoo kale St. Paul. Dadka shacabkana waxa ay dalbanayaan in ciidamada socdaalka ay ka baxaan ugu dambayn 30-ka bishan oo isla maanta ahaa ama berri oo 31 ah in ay ciidamadani faarujiyaan gobolkani Minnesota. Laakiin daawadayaal, sida muuqata waxaa jira qorsheeyo kale oo dadka shacabka ama reer Minnesota lagu sheegayo in ciidamadani howlgalkoodu ay yaraan doonaan, sidii hore aysan ahaanaynin, laga bixin doono gobolkan, sidoo kalena markaasi aysan jiri doonin cid dambe oo la dhibaateeyo, iyada oo dadka qaar ay tilmaamayaan inay tahay arrin la rabo in dadka lagu gaado, weliba dadka Soomaaliyeed oo bannaanka ay u soo baxaan. Xaafadaha Cedar qaybo ka mid ahaa waxaa la tilmaamay in dad ay ka qabteen ciidamada ICE.
Kuwaas oo meel cidlaha kala kulmay oo kaameeradu aysan qaban. Waana qorshaha ay markani rabaan in ciidamada socdaalku howlgallada ay u sii wadaan. Haddii horey aad u arki jirteen in meel walba oo buuq ka jiro, banaanbax uu ka jiro, ciidamada ICE ay isku dhex tuuraan muuqaalo laga duubi jiray, hadda totally systemkaasi waa ka wax laga bedelayo, ay rabaan in qaab kale oo aamusnaan ah oo aan la arkaynin markaasi ay u wajahaan qaqabashada dadka. Meel kasta oo ay ku arkaan ama ay ku tuhunsan yihiin in shakhsiyaad sharci la'aan ah ay joogaanna, markaasi si gaar ah ay u beegsanayaan. Maamulka Donald Trump ayaa waxaa markaasi ay qorsheynayaan ama ay ka hadlayaan xaaladda gobolka Minnesota. Waxaa la gorfaynayaa gobolkani Minnesota iyo dhaqaalaha la sheegay in ay lunsadeen reer Minnesota. Weli waxaa loo jeedinayaa shacabka gobolka Minnesota in lacago aad u badan ay ku maqan yihiin, kuwaasoo loo baahan yahay halka ay ku baxeen in lagala xisaabtamo mas-uuliyiinta horjoogayaasha xilligani ka ah. Tim Walz iyo Jacob Frey ayaa la tilmaamayaa in weli la rajeynaya in dacwado lagu furo dhanka federaalka ahaa, waxaana gadaal ka riixaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo isaga markani aad markaasi ugu rajo weyn in gobolkani Minnesota lasoo afjaro mas-uuliyiinta markaasi ku matala dadka shacabka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump haddii uu dagaal kula jiray Ilhaan Cumar oo aad wada ogeydeen, Ilhaan sheekadu waa ay ka tagtay, oo markani waxa ay maraysaa in mas-uul kasta oo gobolkan Minnesota markaasi ku sugan ama xil ka haya in cadaadis la saaro si loo cabsi geliyo, islamarkaana gobolkan wixii la raba markaasi looga samaysto. Waxaana taasi qayb ka ah in ninka la yidhaahdo Trump uu iska diiday xilka qaadista Kristi Noem oo ah xogayaha arrimaha amniga gudaha, sidoo kalena xildhibaano markaasi golaha Koongareeska ka tirsan oo kuwa midigta fog iyo kuwa bidixda ahba markaasi iskugu jira ay ka dalbadeen in xilka qaadis lagu sameeyo, maadaamo iyada ay tahay shaqsigii ka dambeeyey howlgalladii lagu toogtay labadii muwaadin ee markaasi Ameerikaanka ah ay tahay. Haddana Trump ayaa waxa uu sheegay in iyadu markaasi aysan ahayn shakhsi dhib badan, xilkaasina iyadu ay sii haynayso. Arrintaasi gebi ahaanba waa uu ku adkaystay oo waxa uu tilmaamay inaan xilka laga qaaday doonin. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Wixii ka soo kordha xaaladda gobolka Minnesota, warbixinadeenna kale ayaan idinku soo gudbin doonaa ciidamka Eebe. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Nabadgelyo.